Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah Taiwan oo maanta si rasmi ah xafiiskeeda diblomaasiyadeed kaga furatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo digniin culus u diray Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Warar dheeraada oo kasoo baxaya Al-Shabaab oo meed ay ku xireen walxaha qarxa ku qaarijiyey mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiib yaal daawadayaal, goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii ebweyn uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadinu halkan ugu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Taiwan ayaa maanta si rasmi ah waxa ay xafiis diblomaasiyadeed kaga furatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska cusub ee Taiwan ay ka furatay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu casumay ka qaybgalka munaasabadan, waxaana ka mid ahaa safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Sidoo kale munaasabadan waxaa dhinaca online-ka uga qayb qaata oo internetka ah wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan. Safiirka ay Taiwan usoo magacowday Somaliland ee daahfurka xafiiskan ugu horeyn halkaa ka hadlay waxa uu sheegay in xafiiskan uu Somaliland ka taageeri doono dhinacyada arrimaha bulshada, beeraha, tiknolojiyadda, ganacsiga, tamarta, macdanta, waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo maalgashiga.
We will work together in areas such as agriculture, healthcare, technology, education, security, energy, mining, trade, investment.
Somaliland keliya ma ahan ee waxaad ogsoonaataa in wadajirkeenna aynu kasii xoogaysanayno oo aynu wadajir wax ku qabsan karno. Saaxiibtinimo waarta oo wax weyn noo soo kordhisa ayaan u rajeynayaa labada dal, ayuu yidhi xafiiskan cusub.
We are stronger. Somaliland is not alone at all. Let's always remember, together we are stronger.
Mr Joseph Wu oo ah wasiirka arrimaha dibadda ah ee Taiwan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay aqoonsiga labada dal, waxa uuna sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee cusub ee labadan dowladood u bilowday cidna aysan wax u dhimeynin, xilli uu dhinaca internetka ah kaga qayb qaatay furitaanka munaasabadda xafiiskan cusub ee Taiwan ay ka hirgelisay Hargeysa. Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda ah ee xukuumadda Somaliland Professor Yaasiin Faratoon oo waqti badan geliyey in mirodhal uu noqdo xiriirkan diblomaasiyadeed oo munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah uu u furan yahay safaaraddan, waxa uuna u rajeeyey in laga guul gaaro xiriirka labada dhinac. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey in toddobaadyada soo socda ay Somaliland ay Taiwan ka furan doonto safaaraddeeda.
I would like to announce that Somaliland office is due to open in Taipei in the next few weeks. Taiwan and Somaliland share many common values and principles of democracy, good political governance, vibrant free market economies, respect for fundamental human rights, transparency and open systems of government, freedoms of association and expression.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale u digay Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in madaxda dowladdu qorshaha aysan ugu jirin inay qabtaan doorasho, sidoo kalena aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xasaradaha siyaasadeed ee u dhexeysa iyaga iyo dowlad goboleedyada dalka.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in aayaha dalka ay u afduubnaadaan shakhsiyaad raba inay kursiga kusii fadhiyaan. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu uga digay guddoonka Golaha Shacabka in ay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuuriga ahayn ee ay ku dhaqaaqayaan, iyagoo ujeedadoodu uu yahay, siduu hadalka u dhigay, in xil kordhin ay u sameeyaan ama ay u xalaaleeyaan madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook Sheekh Shariif ayaana u qornaa: "Waxaan aaminsanahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xasaradaha siyaasadeed ee u dhexeeya iyaga iyo dowlad goboleedyada, sidoo kalena aysan boqorshaha ugu jirin qabashada doorasho heshiis lagu yahay. Xaqiiqdii dalkan waxaan ka keennay meel aad u adag, sidaa daraaddeed marnaba ma ogolaan karno in aayaha iyo masiirka ummaddu ay u afduubnaadaan ashqaas kursiga inay sii joogaan keliya raba. Waxaan ka digeennaa dhibaato noo muuqata oo madaxda wakhtiga uu kasii dhammaanayo ay ismoogeysiinayaan. Waxaana caddaynaynaa in aan marnaba aan aqbali doonin in maalin ay kursiga sharci darro kusii joogaan," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa aan uga digaynaa guddoonka Golaha Shacabka in ay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuuriga ahayn ee ay ku dhaqaaqayaan, iyagoo ujeedadoodu uu yahay in ay xilkordhin ay u xalaaleeyaan madaxtooyada, ayuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa uu soo dhigay bartiisa Facebook Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qarax meyd lagu soo xiray ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar isugu jiray qaraxyo iyo mid toos ah oo saakay ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa la sheegay in gaari qarax laga soo buuxiyey ay ku dhufteen xere ay halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada dowladda, iyadoo kadibna ay xigtay dagaalyahano hubeysan oo weerar toos ah ku qaaday. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goor dhow war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in guddoomiyihii deegaankaasi marxuum Isxaaq Cali iyo taliyihii booliiska Goofgaduuda marxuum Xasan Isxaaq Xasan ay ka mid noqdeen shan xubnood oo lagu dilay weerarkaasi. Weerar ay saaka argagixisadu ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay waxaa ku dhintay shan xubnood oo kale ah mas-uuliyiinta ciidanka iyo dadka deegaanka. Weerarka ayaa ku bilowday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray xarunta deegaanka, waxaana halkaasi ku dhintay saddex xubnood oo isugu jira laba xubnood oo ciidanka xoogga dalka ah iyo eedeysane, ayaa lagu yiri qoraalka. Intaasi kadib ayay argagixisadu isticmaaleen dhagar iyaga oo meyd ku soo xiray qarax, waxaana goobta ku baxay guddoomiyihii deegaanka iyo sidoo kale taliyihii saldhigga booliiska, iyagoo ku nafwaayey qaraxa labaad ee meydka ku xirnaa, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka ka soo baxay taliska booliiska. Guud ahaan dhimashada qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud ayaa noqonaysa ilaa iyo shan xubnood, sida uu taliska ciidanka booliisku ay sheegeen, lamana oga khasaaraha gaaray dhinaca kale, iyaga oo war saaka ay soo saareen ururka Al-Shabaab lagu sheegay in guud ahaan ay la wareegeen deegaankaasi, ayna khasaare xoogan u geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaankaasi. Maxaa xilligan soo kordhiyay weerarada ay ururka Al-Shabaab ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho? Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, oo u warramay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Taliya Tuuryare ayaa marka hore sharaxaad dheeri ah waxa uu ka bixiyey waxyaabaha muddooyinkii dambe soo kordhiyey weerarada ay Al-Shabaab ka fuliso magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waxa uu hoosta uu ka xariiqay in mar kasta oo la gaaro dhammaadka muddoxileedka dowladdu ay xoojiso ururka Al-Shabaab weerarada si ay uga faa'iidaystaan marxaladda kala guurka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sababta uga dhigay inay sii laba jibaaraan weerarada Al-Shabaab gaabis ka jira xagga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo sheegay in howlgallada ciidamada ay ku eg yihiin Muqdisho. Waxa uuna shaaciyey inay muhiim tahay in la gaaro goobaha laga soo abaabulo weerarada si looga hortago loona wiiqo awoodda ururka Al-Shabaab oo muddo fog ee dagaalka wada gudaha Soomaaliya.
Dowladda ma aysan qaadin duulaan weyn marka laga reebo weeraro yaryar oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Taasi meesha kama saarayso abaabulka Al-Shabaab, balse waxaa habboon si looga hortago qorshaha in loogu tago meelaha ay ku jiraan, ayuu yidhi taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Tuuryare. Dhinaca kale, waxa uu soo jeediyey talooyin uu ku koobay ilaa afar qodob, kuwaas oo uu ku tilmaamay in looga adkaan karo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Qodobadan haddii la raaco, waxa ay la tahay in lagu guulaysan karo sugidda amniga. Waana kow, in ciidanka ka madax bannaan yihiin siyaasad, loona madax bannaaneeyo howlgalladooda. Qodobka labaad ayuu sheegay in saraakiisha wax maamulaya howlgalka fulinaya la wacyigeliyo. Qodobka saddexaad ayaa uu tilmaamay waxaa aada u muhiim ah in gacan lagu abaabulo doorasho, gacan kalena lagu qabto sugidda amniga, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah afraad, in la soo celiyo kalsoonida shacabka iyo ciidamada la isku xiro si meesha looga saaro cabsida shacabka ay qabaan, ayuu mar kale yidhi taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weerarkii ugu dambeeyey oo saacado badan qaatay ay Al-Shabaab shalay gelinkii dambe ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay la beegsadeen hotelka Elite oo ku yaala xeebta loo tamash tago ee Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.